Qorigooda Hargeysa lagu xoraynin, Hargeysa horta bay xorowdeen oo rajiimkii Maxamed Siyaad Barre nagamu tageen.
Daawadayaal, halkan aan ku suganahay waa kadinka laga galo Kaamliibaan. Waxay dowlad ahaan ka tirsan tahay dowladda Itoobiya, halka ay degmo ahaanna hoos tagto degmada Daroor. Daawada, warbixinteennan waxaan ku soo gudbin doonaa taariikh dheer oo ay tuuladani ku leedahay xilligii xorayntii Somaliland. Waa goob saldhig u ahayd ciidamadii SNM.
Waxaan magaaladan ku xasuustaa, magaaladani waa magaaladii markii hore waxaa la odhan jiray, taariikhda saanu ku hayno, intii aan la degin Dabalweyne, markii dambena waxaa la baxday Kaam Liibaan. Kaam Liibaan waxaan ku xasuustaa muddo dhowr iyo 30 sannadood ka hora waxay ahayd magaaladii uu deganaa ciidankii ugu adkaa SNM ee la odhan jiray Sayid Cali. Ciidankaasoo ahaa ciidankii iminka de wax yar baaba ka sii noole ka koobnaa Somaliland intay ka koobantay amba beesha dhexe intay ka koobantahay. Ciidankii midaysnaa ee koowaad ee aan beys reer ahayn baa halkan deganaa. Waxayna ahayd meeshii biyaha iyo baadka ugu wanaagsanayd dadka, uguna caawimada wanaagsanayd, uguna basaaska yarayd, uguna sharafta badneed wakhtigii halganku socday. Maanta kolley marka laga soo bilaabo halka ugu galbeedaysa Xarshin ka baallaysa iyo hal cadceed ka soo baxaya cadceed ka dhac, halganka waa lagu wada jiray dadkan deegaanadii reemiyigu. Hargeysana may xoroodeen haddayna jirin, waana dadkii lagu soo qaxay. Waxaana ka markhaatiya inayna xorowdeen haddii ayna reermiyigaasi jirin oon inankooda iyo geelooda iyo adhigooda iyo qorigooda Hargeysa lagu xoraynin. Hargeysa horta bay xorowdeen oo rajiimkii Maxamed Siyaad Barre nagamu tageen. Reer deggan oo ayna anba laba inan kaga dhimanin, qorigoodiina kaga maqnayn, geeloodiina kaga maqnayn, adhigoodiina kaga maqnayn, oo ilaa iyo galbeed ilaa bariinta ka dhaxaysa miyi deganina ma jiro. Kulli mid walba uu kaga maqany. Halkana meelaha ugu mudan bay ahayd. Markhaatina waxaa ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxda kale uu ka mid yahay Maxamed Kaahin Axmed.
Meeshan aynu joogno Kaamliibaan oo markii halgankii SNMna taariikh aad u culus kaga suntan oo ahayd beyskii guutidii loolan jeeda Sayid Cali oo ahayd, oo Axmed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii hore Somaliland oo ahaa guddoomiyaha SNM, oo booqday wakhtigii halgankii, oo maanta Muuse Biixi garanayo, Maxamed Kaahina aada u garanayaan, oo ay deganaayeen dowladda Itoobiyana berigaa deganaa, beys ku lahayd culus kaga taariikh culusna ku leh halgankii Dhegaweyne, oo korneylkaasu aada uga sheekeeyo. Axmed Weyse Cadde ayaa reference u ah, rag badan way joogaan. Runtii maantana sidii baa ka muuqda, ha iska dulan xumaato, laakiin waa meelihii halgankii lagu baxsaday ee laga helay wixii saad loo baahnaa, waayo xoolaha nool waa saad hadduu adduunka dagaal ka dhaco lagu tirsanaa cad iyo caanahaba.
Shaafici Shaaciye, Bulsha TV, Kaamliibaan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.